Maalmo ka hor ayay ahayd markii xabsiga la dhigay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawe, kaasoo loo haystay in liduu ku yahay jiritaanka Somaliland.
Waxaa dhuusa u malaynaysa mararka qaar xaaray kugu noqdaan, sida hadda Bilaal Bulshaawi haysatoo kale. Hadda follow badan iyo love badan intaa raadiya, mararka qaar xabsiya ooda lagaga jebina.
Dadku xoola maahe xeraad koodeen, xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba ku kici timo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub iyo weliba background kale oo cusub. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid halka ninkan uu joogo waa maxay, meel kale ayaan kugu naqiin Asadow. Wax kale maahan, maalmahana waa aan kala maqnayn, waa idiin cudur daaranaya inkastoo cudurdaarkaygu oo iska batay. Hase yeeshee maalmaha waxaan inta badan ku jiray safaro yar oo gaaban oo shaqo aan ku marayay qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Sidaas ayayna u suurageli weyday inaan inta badan update-ka aan ahaa jirnay aan idiin ahaa waayey, balse cudurdaarkaas waa la joojiyey oo hadeertaan waxa aan muuqaalkan aad iga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo. Qof walba oo reer Kismaayo ah oo asxaabteyda kamid ah, commentiga igu soo qora, halkan ayaa idinka salaamayaa. Odayga waa idin yimid, hala soo dhaweeyey. Midda kale, waxaan rabaa intaa barnaamijka aan idiin wada u gudagelin inaan idinkugu hambaliyeeyo inaan sameyn doono intaan joogo magaaladan Kismaayo meelaha ugu caansan oo kale inaan vlog ugu yaraan hal vlog ama laba vlog intaan ka gaaro inaan idinkaga soo duubo oo idiin soo daayo. Haddii aad u barateen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aan ka imaaday in vlogga inta badan ay ka sameyn jireen youtubero caan ah, haba ugu horeyso gabadha gacanta dahabkaa leh ee Ismahaan Daahir, walaashay, ayadana halkan ayaan ka salaamayaa. Kismaayo ayaan isku dayi doonaa inaan vlog qurux badan idinkaga soo diyaariyo maalmaha yare gaaban aan joogo. Sidoo kale barnaamijyadeena ma hakan doonaan, si toos ayaad ula socon doontaan. Qolka aan ka deganaha hotelkeyga ayaana idinkaga soo duubi doonaa. Howshu way socon doontaa, idinkuna hee ila shaqeeya. Waa hagaag. Intaas haddii aan kaga soo laabto, barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay maalmahan social media kor baan kala socday, adinkuna waa aad ka warqabtiin in ninkii madaxweynaha TikTok ahaa ee reer Muqdisho ahaa Bilaal Bulshaawi in xabsi loo taxaabay oo Hargeysa lagu xiray. Haddaba Bilaal Bulshaawi inuu xiran yahay waa ogtihiin, balse update kala duwan ayaa kasoo dhacaya. Update yaab leh ayaa idiin hayaa maanta, kaasoo ku saabsan Bilaal Bulshaawi yarkii kariyey shaahi calanka buluuga kor ku lahaa iyo xidigta uu sababsaday in loo xiro, ninkii kariyey iyo ninkii u keenay iyo asagii oo soo bandhigay, saddexdooda xabsigii liinta ku cabayaan waqtigan la joogo. Hase yeeshee waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamad, iyadoona halkaasi xukun oo ku dhaca, xukun yaab laha kasoo baxay. Xukunkaas ayaa rabaa inaan ka hadlo, balse intaan u gudagelin saaxiib, hadday tahay booqashada u horreeyay halkan, fadlan channelka subscribe saaro, videogana like saar. Si toosa muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa Facebooka bartaan ku leenahay Asjani iyo weliba YouTube-kiina Asjani Official. Videoga like saara oo asxaabtiina usii share gareeya, waa inoo muhiim tahay. Waa hagaag. Bilaal Bulshaawi xabsiga ayuu ku jiraa, maxkamad ayaana lasoo istaajiyey, go'aan ayay maxkamadduna ka gaartay. Haddaba muuqaal arrintaani looga hadlayo ayaan rabnaa inaan reaction ka bixino. Inoo bilaaba.
Xaaladda madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi ayaa sii xumaanaysa kadib markii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kuwooda isqaryoona socda sida maska ay gacanta kusoo dhigeen laba ka mid a shaqaalaha maqaayadda Jumeera.
Hogaa, Somaliland waxay leedahay ciidan sida maska camal u socdo. Saalaxow, Ilaahay ha naga kii nabadgeliyo.
Oo dhowaan lagu dhex sameeyey shaaxii muranka badan dhaliyay xoortiisu ahayd calanka Soomaaliya. Kukarkii kariye shaaxa iyo kabalyariga oo keenay Bilaal Bulshaawiba waxaa bartanka loo dhigay xabsi. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaana maanta amar ku bixisay in saddexdan eedeysane muddo 3 maalin xabsi adaga la marsiiyo, dibna loogu soo celiyo maxkamadda si ay mar kale go'aan uga gaarto.
Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo labadan ruux ee midna kariyey, midna keenay, midna cabay. Saddexdoodiiba hadda waa xiran yihiin oo dembiga ayay isla wada leeyihiin sida la aaminsan yahay. Horta ma dembi baa in calanka Soomaaliya lagu dhex arko Somaliland? Inta badan qofka calanka Soomaaliya soo xirta ama dharhaan usoo xirta ama si kale ha u isticmaalo, maxaa loo xiraa? Waa su-aalaha inta badan dadku isweydiiyaan. Hase yeeshee ma jecli inaan ku dheeraado barnaamijkaas, maadaama ay tahay arrin qadiyad ah oo dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Balse qof walba oo dhalinyaraa ama Soomaaliyeed oo meel lagu xiraa ama dhibaato loogu geysanayo, dabcan inaan ka dhidhino aan dhahno ninyahow ninkaas waxa uu sameeyey bal inta ciqaabteeda la mariyo ha lasoo fasaxo oo keliyahan ku leenahay. Marka saaxiibkan Bilaal Bulshaawi iyo weliba labadaas wiil ee dhalinyarada ah Haddeertaan xaalad adag ay xabsiga ku marayaan.
Maxaa way maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa, oo lay xaganayaa? Dadku xoola maahe, xeraad koodeen. Xaq waxaanu leeyahay xaq kastaba ku kici timo.
Dadku xoolo maahan, xere aad ku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xaq kastina u kictimo. Qof walboo Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu meel walba u kictimo. Balse Bilaal Bulshaawi waxaan dhihi karaa arrintan u sababtay inuu xabsiga u galo. Wuxuu cayaar ka dhiganayay inay ku noqotay wax adag. Waxaa dhuusa u malaynaysa mararka qaar xaar ay kugu noqdaan, sida hadda Bilaal Bulshaawi haysatoo kale. Shaahow ku falaadayay calan Soomaaliya buluuga ku qortay asoo Hargeysa jooga. Maanta muxuu ka helaa? Xabsigoo linta ku cabaa. Inoo sii wada.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii xabsiga la dhigay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawe, kaasoo loo haystay in lidu ku yahay jiritaanka Somaliland. Waxaana maanta la filayay inay sii dayso maxkamadda magaalada Hargeysa si uu dib ugu laabto magaaladii oo kasoo kictimay ee Muqdisho. Intii uu ku jiray xabsiga waxa uu la kulmay baaritaano adag oo la xiriira sababta uu Somaliland u yimid, cidda soo dirsatay, inuu gacansaar la leeyahay sirdoonka Soomaaliya.
Dhow ninkaan iska maskiin waaye. Can wuxuu iska TikTok oo inta badan dhalinyarada waa naqaanaa, oo TikTok iyo dadka saas inta badan ku jiro waa dad dhalinyaro iska ahoo baashaal meesha usoo galay. Nin saas sirdoon iyo kaas inuu wax ka ogyahay uu leeyahay. Muuse Biixiyow, wiilkaas niyow sirdoon iyo inuu wax ka ogyahay annaga u maleymayne. Niyow ninkaa miskiinka isaga kaana soo daa oo caasimadiisa usoo celi. Ciqaab intaa yaraa ciqaabta ha ugu ekaato. Sirdoon iyo kabtaas ninkaas uma geli karto.
Sababta uu Somaliland u yimid, cidda soo dirsatay, inuu gacansaar la leeyahay sirdoonka Soomaaliya. Muuqaalkii sababay in xabsiga la dhiga Bilaal Bulshaawi ee bartiisa TikTok soo geliyay waa la tiray intii baarista lagu waday taleefankiisa gacanta. Waxaana sidaan xogta ku helnay su-aalo badan laga weydiiyey muuqaalo kale oo horey usoo geliyay abkiisa TikTok, balse aan laga bixinin bartiisa.
Waxa uu leeyahay wiilkani waxaa la tiray muuqaalkiisii inta baaritaanka ku socday oo xabsiga ku jira. Halkaas waxay ka caddaa, waxay ku tusinaysaa haddiiba dembigii ama dhibkii uu sameeyey delete layiri oo hawada laga saaray. Dabcan ninka maalmana waa kula kululeeyey, hal iska soo daayaan qaba aniga. Intaan kabacdi miskiinkan yo iska sii xirnaan cashiray u noqonaya. Hadda kabacdi hobseedka ma gelayo. Wixii saaxiibadiisana oo arrintan oo kale arrin fudud u arkoo kale, waxaan filayaa in ayagana uu kaga digi doono cashiro fara badan oo wuxuu u noqon doonaa inuu ka faa'iidaan dadkan kale ka dambeeyo. Marka ninkan maadaama muuqaalkiina laga tiray uu islahaa, waa dareemaa aniga dadkan dhalinyarada inta badan TikTok isticmaasho waxa ay ku fakeraan muuqaal sideed u sameydaa hadalheyn badan dhaliyo, daawasho badan helo, falcelin badan helo, love badan aad ku heshid, follow badan ay kusoo raacaan. Hadda follow badan iyo love badan intaa raadiya, mararka qaar xabsiya ooda lagaga jebina, sida Bilaal Bulshaawi oo kale. Horta aad uga xunnahay nin walaalkeena oo iska dhalinyar ah inuu xabsi ku jiro. Inta xabsiga ku jirtana waxaa jeclaan lahayn in laga soo daayo, waayo xorriyadda wax ka qaalisan ma jiraan. Intaasaan jeclaa inaan ku ekeeyo barnaamijkii aan kaga hadlayay Bilaal Bulshaawi iyo weliba labadii wiil ee falka lugta kula lahaa. Mar kale idinka soo salaamaa magaalada Kismaayo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaano oo idin leh nooli kulantee.